ADT. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta la socodsiinaya in Jawdari Restaurant oo ku yaalla waqooyiga magaalada London oo ku hayo cunooyinka ugu dambeeya, waana buffet all you can eat, calooshaadu yaysan ku ciilin. Cunooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga helaa oo ay faamiladu tegi karaan iyo tiro kastoo dadku ay leeyihiin. Xafladahana waa lagu dhigan karaya, iyadoo weliba goobaha aad xafladaha ku dhiganaysaana lagu sharxayo, cunooyinkana lagu geynayo. Yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Jawdari Restaurant oo ku yaala halka ay iska jiraan A406 iyo 4 Street ee Edmonton, ee masjidka weyn ee Edmonton agagaarkiisa, iyadoo halka aad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku yaala. Waxaana idin diyaara Kamaal iyo Nuuraddiin Mayanga. Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan, waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwo nabadaan.
Amal Express.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal, stuudioga uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo aan warka si toosa idinkaga soo tabiyo anigoo Salmaan Jamaal Siciid ah. Qodobada wararka iyaga ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay booqasho ay ku tageen xarunta komishinka la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo Qadar Aadan ayaa waxa uu ka tanaasulay mowqifkiisii ku aadanaa ururka ONLF, isagoona sheegay inuu haatan uu taageerayo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasaaradda adeega bulshada ee dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay qabatay imtixaanaad loo gelayo deeqihii waxbarashada oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka heshay dalalka Suudaan iyo weliba dalka Yemen. Webiga Shabeelle oo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayay fatahaad xoogan, waxaana lagu soo waramayaa haatan in dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan in fatahaadda webiga ay soo gaarto gudaha magaalada Jowhar. Kulan looga hadlayay dhanka ammaanka ah oo ay ka qayb galeen dadka waxgaradka ahi iyo indheergaradka ku nool gudaha magaalada Kismaayo, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladaha Britain iyo weliba Maraykanka ayaa waxay wacad ay ku mareen haddii xukuumadda dalka Syria ay ku caddaato inay adeegsatay hubka kiimikada ahi in tilaabo dhanka militariga ahi ay ka qaadi doonaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoon. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale qadar iyo dheh kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Amano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adigoo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xoogan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadaro Group of Companies. Wixii faahfaahina ka eeg shaashadda hortaada.
Waxaa ka howlgala tiim macaamiisha hoteelkiiyo kastamarka hiil iyo hooba hareerahooda la taagan Hotel City Palace.
Wax loo dhigo inaan la helaynin bulshadu way iska hubtaa Hotel City Palace.
Sidoo kale Hotel City Palace waxaad ka helaysaa baakin aad dhigata gaarigaaga oo waasac ah.
Howlal ilaa iyo kumanaan hal mar inaad martiqaado kuu suuragelinaya kalheer ahoo hanaan quruxsan ayaa ku dhex yaal Hotel City Palace. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Cabdulcasiis.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel kuna guulayso abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin smartphone oo ah telefoonno mobile oo casriya, Toshiba laptop, edge modem oo ku shaqaynaya sistamka 3G internet. Haddaba si aad ugu guulaysato, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyo, qor su'aal 1 una dir 822. Waxaad helaysaa su-aashii. Tusaale ahaana, magaca Koosaar waxaa la mid ah a Cawaale, ba Dhaqane, ca Caynaan. Qor jawaab 1 iyo xarafka aad qaadatay sida ba una dir 822. Wixii faahfaahina ee dheeraada u dir kelmadda caawi 822 iyo customer care oo aad garaacayso 333. Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonka lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede.
Shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
We drew a picture to the peaks of our horizons. We opened a door from inside the times to the future. We chose to exist by bringing together mind to mind and heart to heart. By adding value to life, we targeted raising the good and nourishing the goodness. The accumulation of humanity can be transferred to the future only by success. The borders of knowledge can only be surpassed by successful humans. And that is what we did. We became success to teach success. Now, our word is for the future. Bashare University. Successful youth is the value of humanity.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba wafdi sare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta komishinka la dagaalanka fayruska HIV AIDS-ka ee magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan ayaa faahfaahinta warkani Hargeysa kasoo.
Booqashadan uu madaxweynaha Somaliland uu ku yimid hay-adda xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd maalin shaqo oo madaxweynaha Somaliland uu go'aansaday in uu wakhtigiisa kula qaato xafiiska xaruntani, maadaama uu madaxweynaha Somaliland guddoomiye ka yahay. Cudurkan ayaa markii ugu horeysay caalamka waxaa lagu arkay 1980-kii, waxaana Somaliland qofkii ugu horeysay ee la baadha laga helay cudurkani 1992-kii. Haddaba marba marka ka dambeysa ayaa waxaa kor u sii kacayay sii badashada iyo fididda cudurkani HIV AIDS-ka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey xaruntani waxa uu beesha caalamka, ganacsatada iyo bulshadaba u diray baaq.
Anigoo maanka ku haya xilka qaranka laga iga saaran, isla markaana aan ahay guddoomiyaha komishinka qaranka ee xakamaynta AIDS-ka, waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland iyo tacaalamkaba u muujiyo sida aan diyaarka ugu ahay qof ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan qaybta ugu weyn ka qaadano la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunka AIDS. Kow, waxaan miisaaniyadda qaranka ee 2014-ka ugu daraynaa, annagoo ka duulaynaa awooddeena dhaqaale inta ugu badan ee suurtagala, waxna lagaga qaban karo dadaalka aynu ugu jirno la dagaalanka xanuunka AIDS-ka ee sanadkan, tallaabooyinka muddada muuqda, tallaabooyin muuqda la qaadi karo. Waxaan fududeynaynaa sidii loo gaari lahaa Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan kuwa halista badan laga fili karo, si loo helo xog sugan oo waddanka oo dhana. Saddex, waxaan farayaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inay idaacadda iyo TV-ga qaranka ka siiso waqti ku filan ka wacyigelinta bulshada xanuunkan, gacan buuxdana ka siiso Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDS. Afar, waxaan farayaa wasaaradda dibudejinta iyo cid kastoo awood u lehba inay mucaawimooyinka dalka soo gaadha ee si muuqata ugu taageerto dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, sidii horeba xukuumaddu u samaysay. Shan, waxaan farayaa Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka iyo saaxiibadooda kala shaqeeya hawshan inay ku dhiirigeliyaan oo ay u sheegaan dadka inayan ceeb ahayn in la iska baadho xanuunkan, taasoo loo baahan yahay inay hormuud ka noqdaan madaxda dowladda, culimada, aqoon-yahanka iyo ganacsatada waaweyn. Lix, waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Somaliland inay gacan ka geystaan wax ka qabashada xanuunkan, cid walbana qaadi karto, isla markaana ay caawiyaan walaalahooda la nool xanuunkan. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh wax ka qabashada xanuunkan inay labalaabaan dadaalka iyo kaalmada ay ku bixiyaan la tacaalista xanuunka.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil ciidan, islamarkaana uu qeyb uu ka yahay guddoomiyihii gobolka Galgaduud oo uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Guriceel. Wararka ayaa tilmaamaya diyaaraddii siday wafdigani inay shil aan sidaasi u buurneyn ay ku galeen dhabaha diyaaradaha ee magaalada Guriceel. Khasaare hal qof oo rayid ah ayaa la sheegayaa inay ka soo gaartay oo dhaawac fududahay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax oo ku sugan magaalada Guriceel.
Wafdigani oo isugu jira mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Cabdirasaaq Khaliif Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Cabdi Cali Fiidow, kan golayaasha Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guurey iyo xubno kale ayaa diyaaradda sida markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel waxa ay ka baxday dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan, taasi oo diyaaradda shil ku keentay, waxaana ku dhaawacma hal ruux oo ahaa mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda markaasi la socday. Xilligaa kadib ayaa wafdiga si nabad ah looga soo dejiyay diyaaradda, iyagoona garoonka diyaaradaha kula hadlay dadweynaha qaybahooda kala duwan oo si weyn halkaasi ugu sugayay soo dhoweyntooda. Wafdiga ayaa kadib loo gudbiyey dhinaca degmada Guriceel, waxaana la dejiyey hoteelka Guriceel ee galbeedka magaalada, halkaasi oo kulamo gooni gooni ah ay kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo sidoo kale saraakiisha dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxaafadda kala hadlay waxyaabaha qorshahooda uu yahay ee ay ku yimaadeen gobolka Galgaduud, iyagoona carabka ku dhuftay inay dowladda federaalka Soomaaliya iminka howlaheeda si toos u soo gaarsiiday gobolka Galgaduud.
Wax badan ayaa la isweydiiyey, aawa dowladdii? Maanta dowladdii waa nala socotaa. Weliba waxaan soo fulinay qodobo aad u muhiim ah oo ka mid ah qodobadii dowladda iyo Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen.
Haddana waxaan hordhac u ahay kolley maxaa dowladda federaalka, waxaanan u nimid inaan ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca oo awalba ayagoo iskood isu xilqaamay, iyadoo ay hoggaaminayaan mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca, inay ka hortagaan cadowga oo ay difaacaan gobolkan meeshaa quruxda badan oo aan isugu nimidna ay soo gaarsiiyeen.
Socoto in kalena naga daba imaanayso oo dowladda federaalka ah, in wixii gobolku u baahnay dowladda dhexe uu ku lahaa dhammaan ay nala socdaan ama hadda kadib ay naga daba imaan doonaan.
Ammaanduulaha ciidamada Soomaaliya oo hadda nala socda, asagana waxa uu nala socdaa hadda inuu ciidamadan ogaado macnaha cadadkooda iyo tiradooda. 3000 haddii la helo mushaharka 3000 waa la siinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdii annaguna waa soo heshiinay inaan haddii alla ku idmahayo si midnimo ah oo haddii alla wada tashiya oo Soomaalinimo ah wax lagu qaybiyo.
Xasan Faarax, Universal TV, garoonka diyaaradaha.
Wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa ay qabatay imtixaanaad loo gelayo deeqihii waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka heshay dalalka Yemen iyo weliba dalka Suudaan, kuwaasoo ay imtixaan dadka ardayda ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ay tartan ay u galeen, islamarkaana dadaal xoogan ku bixinaya sidii ay ugu soo bixi lahaayeen inay ka mid noqdaan ardayda deeqahaasi helaya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
In ka badan 300 oo arday ayaa maanta imtixaan u galay deeq waxbarasho oo dhowaan Soomaaliya ay ka heshay dalalka Yemen iyo Suudaan. Deeqdaasi oo la soo mariyey Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xarumaha wasaaraddaasi ay ka socdeen diiwaangelinta ardayda maanta imtixaanka gashay. 314-ka arday ee maanta gashay imtixaanka ayaa ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka, waxaana ay u baratamayaan deeqdan oo ka kooban 185 xubnood, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda hiddaha iyo tacliinta sare ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Waxaan qabanay imtixaankii deeqaha waxbarasho ee aan ka helnay dalalka Yemen iyo Suudaan. Ardaydii Soomaaliyeed ee maalmahan diiwaangelintu ka socotay iskuulkan Maxamuud Mire in maanta imtixaankii loo fadhiyaad arkaysaan, taasoo ah inaan maaragtay ku dadaalno inaan cadaalad u sameyn ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u aadaysa dalalka dibadda. Tirada maanta gashay imtixaanka waxay ahayd 314 arday guud ahaan, waa 70 ayaa gabdha ka ah, 244 waa wiilal. Waxayna ardayda imtixaan ku galeen waa Carabi, wixii wax ku soo bartay Carabi, maadada Carabiga lagu soo dejiyey, maadooyinka lagu gelaayay oo ah chemistry, physics, biology iyo xisaab iyo tarbiya islaamiya, shantaas maada lagu gelaayey. Wixii Carabi wax kusoo bartay maadooyinkaas waxaa lagu soo dejiyey Carabi. Wixii English kusoo bartay maadooyin scientific waxaa lagu soo dejiyey English, laakiin maadada tarbiya islaamiya waxaa lagu soo dejiyey luqa Carabiya oo maadaama ay diin tahay.
Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha waaxda hiddaha iyo tacliinta sare ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, ayaa intaasi ku daray in ciddii ku guulaysatay imtixaankan ay ka faa'iidaysan doonto deeqdani.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka na daawanaya ama dadka na dhegeysanaya aan u sheegaynaa in Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada agaasinkeeda waxbarashada hidaha tacliinta sare uu ku dadaalayo mar walba in cadaaladda ay wax ku helaan ardayda Soomaaliyeed. Mana jecelni inaan maarata wax musuqmaasuqno. Deeqdiina la soo siiyey waa taa ummadda la dhex dhigay. Ciddii maanta ku guulaysata ayaad maaragtay ayaa heli doonta.
Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in lasoo saaro natiijada imtixaanka maanta ay galeen ardadan, iyadoona mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen in si cadaalada loo maamuli doono howshani. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe mare ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu sameynayay fatahaado xoogan, wuxuuna baabi'iyey dhulbeereedyo iyo weliba deegaano ku yaala gobolkaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe haatanna waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan in fatahaadda uu sameynayo webigu inay soo gaarto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo waryahayaga Ismaaciil Daahir Sabriye.
Kormeerkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegay tuulada Baarey oo ah halka webiga Shabeelle uu ka fatahay iyo deegaano cusub oo fatahaadu ay saameyn ku yeelatay, sida tuulada Labeyga oo guud ahaan dadkii ku noolaa ay ka barakaceen kadib markii ay fatahaadu cagta marisay. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu booqday kiliga Cali Shoobaro oo xilligaasi laga waday caratuur looga hortegayay in fatahaaduhu ay soo galaan gudaha magaalada Jowhar. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Daa'uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta u sheegay ka maamul ahaan inay u maarawaayeen fatahaadahani ayna ku wareejiyeen hay-adda ICRC si ay wax uga qabato fatahaadahani cabsida xooggan ay ka muujiyeen dadka ku nool magaalada Jowhar.
Meel adiga qiyaas ahaan hadda dhowr mitira ayuu webiga uu ka fatahay oo meelo badan buu saameeyey. Beero badan oo dad badan dalagyo kala duwan ay ku lahaayeen ayuu biyihii ay galeen. Marka run ahaantii haddana biyaha waxay kaabiga ay ku hayaan magaalada Jowhar oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadday magaalada biyaha ay galaanna runtii dhibaato xoog leh ayay meeshaas ay ka geysanayaan. Annagoo runtii dhibaatada la qaybsanayna dadka ay runtii biyuhu ay saameeyeen oo aan soo marnay meelihii biyaha ay galeen.
Haddana aan taagannahay tuulada Barri, aad baan runtii uga xunnahay annagoo ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Teeda kale, waxaan maanta rabnaa inaan halkan ka caddeeno hay-adda ICRC ayaan ku wareejinay inay habayso ama ay diba habeen ay ku samayso meeshii webiga uu ka baxay ama uu ka fatahay. Waxa weeye runtii in lays kaalmeeyana aad iyo aad ay runtii u wanaagsan tahay, sababtoo ah haddii la iskaalmeeyo.
Haddana saameyn ku yeelatay tuulooyin badan, halisna ku ah magaalada weyn ee degmada Jowhar. Sidaa daraaddeeda waxaan caddey rabnaa in aan ku wareejinay maanta howlaheedii hay'adda ACRC, hay'adda ACRC.
Dhinaca kale, Cabdi Aadan Ibraahim oo ka mid ahaan jiray shaqaalaha wasaaradii beeraha ee dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa talooyin ka bixiyey sida loo xiri karo biyahani ka hor inta aysan soo gelin gudaha magaalada Jowhar.
Universal waa mahadsan tahay, maadaama webigan marna waa musiibo, marna waa faa'iido. Marka gadaalaa laga soo riixaya, biyo kalaa soo riixaayo oo buur la dhigay iyo mixiraayaan. Haddii maari dhabbe ay maraanoo toosanoo ay nagu dhaafan, haddaan la helin mixir maayaan biyahan. Balse haddii dhabbihii oo caadiga ahaa ay mari jireen oo lagu toosiyo, biyahan waa xirmaayaan. Marka qaabka loogu toosinayo ma aha tiirir in la sursuro, ma aha loorar in la dhidhigo, ma aha keliya. Sida aniga bal garashadeeda, inkastoo dad kalena lala tashan doono, aniga garashadeeda waxay ila tahay iyo waayo aragnimadeedii, biyahan keliya waxaa lagu xiri karaa in wax alla wixii iska roga ah oo Jowhar joogo oo halkaas la keeno, carro ay soo daldalaan tartiib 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 tartiib, carradaas bacdi meesha biyaha ay maaragtay jiinka ah la tuuro, la dhigo, la dhigo. Markii buur dheer laga dhigana, bulldozer tartiib tartiib haddana carrada u gediyo, haddana tartiib tartiib u gediyo, tartiib tartiibtaas oo maaragtay carradaas oo lasoo daldalayo la dhigaayo moogi maahane, ila ma aha in tiirir la suri iyo muxuu ahaa loorar carro lagu shibay.
Waa markii labaad inta lagu guda jiro sanadkan gudihiisa oo fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeya tuulooyin hoos yimaado magaalada Jowhar, waxaana iminka cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku nool gudaha magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee ku sugan dalkaasi Australia, Qadar Aadan, ayaa waxa uu ka tanaasulay mowqifkiisa ku aadanaa ururka ONLF, wuxuuna sidoo kale uu muujiyey ama taageero u muujiyey dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Sida faahfaahinta warkaani uu kasoo diray magaalada Melbourne ee dalka Australia wariyahayaga Ibrahim Bafo.
Khadar Aadan oo ka mid ahaa saraakiishii ONLF, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee dalkan Australia, ayaa mowqifkiisii iska bedelay, islamarkaana waxa uu sheegay Khadar in uu ku biiray dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Khadar ayaa arrintan oo aan halkan kula kulmay waxa aan weydiiyey sababta mowqifkiisii bedelay xilligan, islamarkaana uu u go'aansaday inuu dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya u hoggaansanaado.
Dalkii in badan yaa lagu murmayey oo dadku ay isweydiinayeen brobagandadii faraha badnayd. Isbeddel waxaan arkay dalkii inuu isbeddel xooglii ka dhacay markii ESTV uu soo galay ee maaragtay la furay, waabaa beriyey. Waxaanu aragnay mashaariicda waddanka ka socotaa in qof kasta oo xogogaal waddanka u ah, baahidiisana ogaa, inuu garab istaagayo in dadkaas dhinacyada aasaasiga ee nolosha in wax lagala qabto, iyo madaxweynuhu dadaalka uu ugu jiro waxay noqotay mid isoo jiidata oo aan uga tanaasulay halgankii aan ku jiray oo ahaa inta ugu badan aanan aaminsanayn inay nololi taallo. Hase yeeshee waxa maanta ka socdaa dalkii waa wax qof kasta oo damqanaya oo la jeclaynaya dalka iyo dadka uu garab istaagayo.
Marka adiga go'aankaaga waxa bedelay oo keliya markii aad daawatay miidiyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka soo saareen, ha u badnaato dhanka horumarka.
Waxa ay bedelay miidiyaha markii aan arkay oo life ah waddanka horumarka ka socda iyo wanaagga ka socda. Ummaddaas xogogaal baanu ahaa ilaa iyo dhowr iyo lixdankii, xogogaal baanu ahaa dhibaatada iyo dulliga saaraa. Weligay ma aanan sugaynin. Dagaalka waxaan ugu jiray Mar hadduu qofku dhaawac noqdo oo cadow aan badbaadinaynin uu dhaawaco oo uu og yahay inuu dilayo, waa inuu ilaa saacadda ugu dambaysa dhintaa. Ninkii doonaya gobonnimo, ninkii doonaya iyo xorriyad, ha tago waddankii oo horumarkaa ka qayb qaato.
Laakiin dadka siyaasiyiinta ama inta badan waxa ay sameeyaan marka ay rabaan mowqifkooda inay wax ka bedelaan, waxay tagaan dalkii, dib ayay ugu laabtaan si xaqiiqda dhabta ah marka laga weecdo TV-yada iyo miidiyada waxay qoreen kasokow. Adigu maxaad u tegi weysay ood u soo arki weysay xaqiiqda ka hor intaadan mowqifkaaga bedelin?
Arrintaasi waxa weeye, waxaan u tegi waayey, waan tegi doonaa haddii Eebba yidhaahdo, laakiin isbeddelka maanta jira cadceed sacba laguma qarin karo. Waa wax muuqda oo cad oo ummaddii oo taagan iyo kuwii ka yimid iyo kuwa iyo TV-ga habeen iyo maalin baa waan daawadaa. Isbeddelka wax la qarin kara ma aha, waa wax lagu go'aan qaadan karo. Adduunkana waxa weeye waa miidiye, waxa adduunka wax laysugu gudbiyaa maanta.
Khadar waxa uu ka mid noqon doonaa shakhsiyaadka ku soo biira inay qaataan afkaarta amaba hoggaanka siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Kulan looga hadlayay xaaladda gobolada Jubbooyinka oo ay yeesheen maamulka iyo weliba dadka waxgaradka ahi ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in kulankaas ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Maxamed Cabdi Caynte ayaa kulankaasi goobjoog ahaa, warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ayaa waxaa maanta wada yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada waqooyi ee gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo horkacayo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo. Waxa uuna kulanka uu ka dhacay Hotel Golden Bridge ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa kulankaasi daahfuray Ugaas Cabdiqaadir Mubaarak Saalax.
Uga baahantihiin haddaa annagana taageeraysiin waxa u socota annaga weli warkiina hadda Cabdirashiid anaga aqoon. Marka waxaan rabnaa wixii aad wadataan inaad noo sheegtaan, annagana idin jawaabno sidaan jecelnahay. Kollay ra'yin baa noo wadaan, ama hay-ad ha noqoto ama wax kale ha noqdo, annagana idinku taageerno.
Ugaas Xuseen Xasan Almas oo ah ugaaska beelaha dega waqooyiga Jubbooyinka ayaa dhankiisa soo dhaweeyey kulanka maanta ay wada yeesheen xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uuna sheegay inay aada uga dhowr sugayaan shirka magaalada Addis Ababa u dhexmaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland State oo maanta loo doortay Axmed Maxamed Islaam oo maanta madaxweynaha uu ka yahay, Fartaagna uu ka yahay, ku-xigeen ku yahay, walow muran jiro hoogaha lisku jiidjiiday Etoobiya aan ka maqmaqlayno, annagu waa taageernay magacaas. Inta kula fadhido dhowrka bilood halkaa fadhidayna Cabdirashiidow, intaa waxa way intii annaga aan raalli ka ahayn wey.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay.
Ugaaska iyo salaadiinta iyo odayaasha meesha ka hadlay oo dhan aad iyo aad baad u sharfan tihiin. Hadallada idinka soo baxay iska dhaaf annaga ee reer Jubbaland oo dhan bay u yihiin hadal ay isku daydaan oy isku raacaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanuday xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waxaa la rabaa inaa aamintiin deegaankiinna iyo dadkiinna iyo meesha aad joogto, qof walba inuu intaa aamino. Qofka Soomaaliga xaquu u leeyahay meeshuu raba inuu ku noolaado, meeshuu raba ka shaqaysto, meeshuu raba ka ganacsado. Haddana deegaanka uu ka soo jeedo ayuu ku leeyahay xuquuq gaara oo ah inuu madax ka noqdo. Dadka deegaankaa joogaana iska leh go-aanka. Dowladda dhexe iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo cid kasta waxay ku khasban tahay inay dhegaysato oo tixgeliso oo maqasho oo la fadhiisato dadka degan deegaanka.
Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse Ayaa maanta waxa uu ka hadlay khilaafkii ugu xoogganaa, kaasoo la sheegayo inuu soo dhex galay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland iyo weliba qeybaha kala gedisan ee ciidamada. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Najiib Cabdiweli Cali Xiis oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Waxaa muddooyinkii u dambeysay soo badanayay is-afgaranwaa iyo khilaaf xooggan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in saxaafadda dowladda iyo tan madaxa bannaanba ay u hoggaansanaato shuruucda saxaafadda iyo tan dalka u degan. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jira qawaaniin bay kuwaasi leeyihiin, ethics caalamiya bay leeyihiin, aqoonna way leeyihiin. Askariguna aqoon buu leeyahay, suxufiguna aqoon buu leeyahay. Dalkana qawaaniin isku taagtay cageeda ayaa ka jirta meel kasta oo dunida ka midaba, meel kasta oo dunida ka midaba. Adigu ma noqon kartid inanka VOA da Washington iyo ta London ee BBC da iyo ta Washington Post mid u shaqeeya dhaqankiisa ma yeelan kartid, waayo mujtamaca aad ka dhex shaqaysaa dhaqanka Washington yaallaa ma yaallo. Waxaa yaalla dhaqan halkan u gaara, waxaa taalla dabeecad u gaara, waxaa taalla diin u gaara oo ay kaga duwan tahay, waxaa yaalla aqoon iyo fakhri ka duwan waxaa yaalla Washington Post. Markaa suxufiga waxaa loo baahan yahay inay maskaxdiisu koranaato oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba ku ixtiraamo nolosha maanta meeshan taalla iyo dowladnimada aynu korinayno. Waxaan ka hadlayaa oo aan mar labaad ku celinayaa, war dalka iyaynaan inagu ku noqonin caqabad ee aanu noqonno kuwo la jecel yahay, kuwo la karaaha noqonina.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waraysi gaara uu telefishinka caalamiga Universal uu siiyey waxa uu ku sheegay in saxaafadda dowladda iyo tan madaxa bannaanba ay miisaaniyadda ugu dareen sanadkan kharash u gaara oo kor loogu qaadayo aqoontooda.
Markii ugu horreysay baan waxaanu iminka isku daynaa miisaaniyaddan iminka, sidii aan ballan qaaday khudbaddii maalintii aan xilka la wareegay, in aan ku darno bajad aan ugu talagalno inaan kor ugu qaadno aqoonta saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaanba. Markaa siminaaradaas waxay noqon doonaan kuwo aynu bal horta ku qabanno dalkeena gudihiisa iyo wadamada jaarka. Kuwaasi sanadkan bilowga ah ayaanu diyaar u nahay. Wixii kale aan koorasiyo dibadda uga helnana iyagana Ilaahay baanu ka baryaynaa, laakiin intaanu ognahay ee miisaaniyaddeena aynu ku daraynaa waa tababaro dalka gudihiisa ah oo aynu samayn doono iyo kuwo wadamada jaarka ah, Etoobiya, Jabuuti inta badan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Londonna waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu soo gunaanadayay tartanka Somali Week oo sanad walba la qabto, islamarkaana ay ka qayb galaan tartankaasi ciyaartooyda ama kooxo Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha, gaar ahaan magaalada London. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Rashka oo ku sugan magaalada London.
Mahadsanid. Waxaa lagu soo gebagabeeyey waqooyiga magaalada London cayaarihii SSA UK Somali Week oo muddo 3 asbuuc ka socday xaafadda North London. Cayaarahan waxaa isugu yimid 10 kooxood oo ka kala socota waddanka UK, iyadoo finalka isku soo baxeen labada kooxood oo ka socota isla waqooyiga magaalada London ee Ilamos iyo North London Stars. Cayaarahan waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waddanka Ingiriiska. Furitaankii waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka SSA UK Somali Week, Mr Cabdiraxiin Cali Diiriye. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsantihiin Universal TV, dhammaan akhyaarta sharafta leh kasoo qayb gashay finalka quruxda badan ee lagu qabanayo garoonka maaragtay North London. Labada koox isku soo baxay maanta waa Ilamos iyo koox North London. Waxaan aad ugu faraxsannahay discipliinkii akhlaaqda ay muujiyeen ciyaartooyda kasoo qayb galay tournamentigan la qabta sanad walba. Maamulka, ciyaartooyda, macalimiinta, dadka dhammaan kasoo wada qayb galay waa ugu mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo ka hadlay marti sharaf lagu casuumay xafladda xiritaanka oo ka dhacday isla xaafadda waqooyiga London, waxayna halka ka soo jeediyeen khudbado kala duwan iyagoo yidhi.
Marka hore waxaan mahad celinayaa TV-ga Universal, khaasatan qaybtiisa sportiga, Zola iyo Biriq ayaan ku mahad celinayaa. Maanta waxaa noo dhamaanaya ciyaarihii finalka ee SSA UK iyo Somali Week. Waxaa looga kala yimid daafaha boqortooyada United Kingdom, gobolada dhan waa la joogaa, khaasatan magaalada London, North West, South East waa laga yimid. Waa arkaysaa Cabdinaasir, maaragtay muxuu ahaa garoonka siduu camiran yahay.
Ciyaarta si wanaagsan oo discipline leh oo akhlaaq iyo asluub ku jirta u socotaa.
Magacii la dhaho Cali Cabdulqaadir oon la shaqeeyo kooxda Arsenal. Waxaa maanta waxaan ugu faraxsanahay ciyaartooyda oo ciyaarta oo finalkan kasoo qayb galay oo ciyaaraha oo Somali Week. Aad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaa mahadle horta TV-ga Universal oo waraysigaan na siiyey. Cayaartana si fiicanay u dhacday. Haddana waxaa socdo barbardhac bay noqotay, penalty-ta socdo oo 5-5 ah. Marka aad iyo aadaan u rajaynaynaa inay ku dhammaato.
Aad iyo aad ayaan uga faraxnay cayaarta maanta meeshaan ka dhacday, laba tiim oo isu dhigmo. Cayaartana maxay ku dhammaatay 1-1. Haddana maxaa bilaabanayo penalty-ga, rigooryaasha la dhigayaa. Marka dadka oo arrintan abaabulay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu gubaabinaynaa in intaas kasii fiican ay kasii wadaan.
Ciyaarihii SUK ee Serie A-da lagu qabtay xaafadan Haringey ee Riverside Stadium waxaa ku guuleystay kooxda North London. Ciyaarahaasna waxaa koobkii gacantooda ku qaaday kooxda North London.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, waqooyiga London.
Kulan looga hadlayay in xanibaada saaran ganacsade Axmed Nuur Jimcaale laga qaado xayiraada saaran hantidiisa ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho, ayadoona kulankan ay kasoo qayb galeen dadka waxgaradka ah iyo culimaudiinka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warkaani eegaysa.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro ayaa ujeedada kulanka waxay ahayd taageeridda go-aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga codsatay beesha caalamka in xayiraada laga qaado ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaana xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqanka ee ka hadlay kulanka ay sheegeen in ay si buuxda u taageerayaan go-aanka xukuumadda ay ku dalbatay in xayiraada looga qaado ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale, kadib markii baaritaano ay sameeyeen guddi u gaar ah, islamarkaana lagu waayay eedeymihii loo soo jeedinayay oo ku aadanaa falal argagixisanimo.
Arrintaa mar hore xildhibaanadu way ka hadleen inay xaqiiqada ka fog tahay. Haddana waxaa raadiyey xukuumadda arrintaas, waxayna soo xaqiijiyeen inayan lahayn sal iyo reeb. Marka waxaan taageeraynaa dhammaan baaqi ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed.
Dulmigu meeshu ku dhammaanaya in la gaadho, adulmu laa yaduum. Axmed Nuurna laga qaada dhibaatadaas. Dhibaatada Axmed Nuur loo geystay waa dhibaato shacabka Soomaaliyeed oo dhan loo geystay. Sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay dulmigaa inuu uga rafciyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Annaga ganacsata ahaan iyo Soomaali ahaanba aadan isu jecelnahay. Golaha wasiiradana go-aanka ay gaareen waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka, adduunka hor noqdaada globalization, hal meela laga xukuma, waa uu iska warqabaa, sidii la doono lama yeelo, waa gidi wax wada socdo noqday. Waxaan rabnaa marka caalamku inuu tixgeliyo golaheena wasiirada go-aanka ay kasoo gaareen Axmed, ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo xorriyadiisa loo soo celiyo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxa uu ka hadlay biyaraan ka jirta deegaankaasi iyo weliba waxa sababay inay biyahaasi ay yaraadaan. Yaasiin Jaamac ayaa faahfaahinta warkaani kasoo diray magaalada Berbera.
Marayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, ayaa saaka subaxii hore waxa uu kormeer ku tegay dhammaan isteeshinada saldhigga u ah kaydadka biyaha ee magaalada Berbera. Waxaa kale oo u kurgalay sida ay magaalada Berbera xaafadaheeda kala duwan ay biyaha u helaan iyo weliba macjarada xooluhu ka dhoofaan, iyadoo wakhtigan lagu guda jiro xilliga xoolaha ugu badani ay ka dhoofaan Somaliland. Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, ayaa haddaba saaka safarkiisa shaqo waxaa ku wehelinayay dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Berbera. Waxaanu ku iftiimiyey sida ay magaalada Berbera xilligan ay biyo ku filan ay u hesho. Waxaanu ganafka ku dhuftay wararkii sheegayey in biyo yaraani ay magaalada Berbera soo food saartay.
Maanta waxa weyn bisha 25, waa maalin Axada. Halkan waxaa ila jooga saxaafadii iyo telefishinadii kala jaadjaadka ahaa. Waxaanu telefishinadan iyo u yeedhnay warar laysla dhex marayay baryahanba oo ka hadlayay biyaha Berbera iyo biyo yaraan iyo oon iyo waxyaaba fara badan baa ka jiray magaalada. Marka waxaanu ugu yeedhnay saxaafadda inay waaqiciga jira nala soo arkaan.
Waxaanaanu soo wada marnay magaaladu siday u dhan tahay, waanu soo wada marnay min cidhifkeeda ilaa cidhifka u baalleeya, si ay xogta dhabta ah ee ka jirta iyaku ama warbaahinta dee u siiyaan ama iyakuna noogala warbixiyaan wada shaqaynta iyo waaqiciga jiran aanu sidaa uga wada soconno. Biyaha magaaladu horena dhowr jeer oo horena waa saxaafadda waanu sheegay, biyaha magaaladu way wanaagsan yihiin, cabsi jirta iyo werwer looga qabaana ma jiraan. Xilligii xagaaguna waa sii gabaabsiba. Mawsimka carafada ayaa iminka inagu hadhay, isaguna waa mid si kalsoonida aan filayno inaan uga baxno. Magaalada dhibaatada keliya ka jirta waxa weeye xaafado taagooyin ku jira ayaa jira, xaafado taagooyin ku jira ayaa jira. Xaafadahaasuna annaka waxay noogu qorshaysan yihiin IDP, dadkii barakacayaashaha kaalmaa jira loo sameeyey oo xaafadahaasu inay ku cabbaan ay ahayd. Waxa aniga muhiimadda aan maanta saxaafadan ugu yeedhay iyo tiifiyada ay tahay inay indhahooda ku soo arkaan biyaha magaaladu xaaladda ay ku sugan yihiin.
Bal waxaad ka warantaa ceelashii Faradeero ee technical ahaan beryahan u fadhiyey qaarkood, guddi waa tii loo saaray, halkee wax maraya?
Waad mahadsantay, Yaasiin. Xeelashaas horta meel wanaagsan bay inoo marta, Ilaahay mahadii baa. Habeen hore Burcaan ka imid, waxaan uga imi hawl ceelashaa ka mid. Laba assignment baa guddiyada markaan eegno, laba assignment baa la kala qaatay.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Kulan ay wada yeesheen guddi heer federaala iyo heer deegaan oo looga hadlayey diyaargarowga ku aadan xuska qoomiyadaha Itoobiya ayaa waxauu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaana sidoo kale lagu soo waramaya kulankaasi inay kasoo qayb galeen dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qeybahooda waxgaradka ahi. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Kaabe.
Kulan ay si wadajir ah u wada yeesheen guddiga xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya ee heer federaal iyo guddiyada heer deegaan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xaruntan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid loo gogol xaarayay xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya oo ay martigelin doonto dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa guddigan ka socday dowladda dhexe ee federaalka waxaa lagu lafaguray arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xagga soo bandhigida dhaqamada kala duwan ka kooban yahay dalkan Itoobiya ee lagu soo bandhigi doono xuskan. Waxaa kaloo laga wada hadlay isku xidhka xagga booliska iyo shacabka, maadaama si lasaga kaashado guud ahaan qabashada xuskan. Waxaa kaloo laga wada hadlay guud ahaan bilicda xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, in xarumaha gaarka ah, shirkadaha, hoteelada iyo qaybaha kala duwan ee rugaha la gaarsiiyo awaamiirta ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuskan oo u qaadan lahaayeen doorkooda. Waxaana guud ahaan warbixino ku aadan xagga dhaqanka iyo dalxiiska iyo diyaargarowgiisa kusoo bandhigaya wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaana halkaa lagu soo bandhigayay qoraallo iyo sawirro ku aadan guud ahaan in la kala qaato wixii khibrado ah ee ku aadan xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya, iyagoo markaa si uu xuskan u noqdo mid ka duwan xusaskii hore ee lagu qaban jiray deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya, isla markaana deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya khibradaha uu xuskan u noqdo mid markaa lagaga daydo dhinacyo kala duwan. Waxaana guddiyadan u kuurgaleen guud ahaan hoteelada, rugaha ganacsiga iyo goobaha kale dadka isugu yimaadaan, xagga bilicda, nadaafadda iyo guud ahaan khibradaha la xidhiidha soo dhoweynta dadkan ay u leeyihiin goobahan. Goobahan ayaa waxay ahaayeen goobaha ugu waaweyn ee isugu yimaadaan dadka, islamarkaana adeeg ay ka helaan, waana mid la dardar gelinayay bilihii ugu dambeysay si ay uga qayb qaataan xuskan maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid a mulkiilayaasha iyo howlwadeennada rugaha ganacsiga iyo goobaha bixiya adeega oo ka warbixinaya u diyaargarowgooda.
Balaasa Hotelna si fiican baa nadaafadiisa loo ilaaliyaa. Shaqaalaha meesha aad baan ugu dadaalnaa inay hagaajiyaan oo nadaafadda u hagaajiyaan oo u diyaariyaan. Beheer saboojkana aad baan ugu diyaar galownay oon usoo dhaweynayna insha Allah. Hadda aad baan isbedel muujinay tababarkii ilaa hadda, intii tababarkan la siiyey ilaa hadda aad baan isbedel u muujinay. Meeshu aad baan u nadaafinaa, u qurxinaa, aad baan ugu diyaargalownay inta beheer saboojka noo soo socdana. Soo dhaweynta loo qabanayo shucuubta inoo soo socota, qowmiyadaha, aad baan ugu diyaargalownay, aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Qacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Iyadoo kale waxaan u gudbinayaa inay sida iyadoo kale ugu diyaargaloobaan, inay qacmo furan kusoo dhaweeyaan, inay qowmiyadaha iyo shucuubta inoo soo socota ee maalinta beheer saboojka inaan si fiican usoo dhaweyno oon aad ugu diyaarino nadaafadayana aad u diyaarino ayaan u sheegaya hoteelada sideedoo kale.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo bishii Ramadaan loogu baroordiiqayay falka dilka ah oo kooxaha.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadirna waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhanka kubadda cagta ahi, Kaasoo lagu xusayey muwaadin Soomaaliyeed oo si arxandar ah loogu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba maamulka degmada Yaaqshiid ayaa gabagabadii kulankani ama tartankan ciyaaraha ahi kasoo qayb galay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo bishii Ramadaan loogu baroordiiqayey falka dilka ah oo kooxaha madowga burcadda South Afrikaanka ah ay dhagax ku dileen wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Axmed Good, oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay ugu magacdareen Mideeye. Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha maamulka gobolka Banaadir, dhalinyarada isboortiska gobolka, guddoomiyeyaasha maamulka gobolka qaarkood, haween, qurbajoog iyo marti sharaf kale waxaa lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa in la guddoonsiiyo koobka kooxdii ku guulaysatay tartanka ay ku baratameen 34 kooxood oo ku ciyaaray garoonka degmada Yaaqshiid ee waqooyiga magaalada Muqdisho, iyadoona koobkaasi ay ku guulaysatay kooxda degmada Shibis, taasi oo ka guulaysatay kooxda FC Boston. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Jurus, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa caasimadda Cali Axmed Guure ayaa gunaanadkii munaasabadda si wada jir ah uga hadlay, waxayna sheegeen in isboortiska uu ka mid yahay isdhexgalka bulshada, iyadoona dhalinyarada ku guubaabiyey in ay isboortiska ciyaaraan.
Xafladda tan iyo munaasabadda quruxda badan leh oo noo soo sameeyey xalkudhiga iyo xusitaanka marxuumka dhintay, waxaan rabnaa bahda isboortiga degmada Yaaqshiid, waxaan leenahay waxaa laga baxay caalamiga hore oo ay jiri jirtay, yaraa jirtay meelo lagu dheelo isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Hadda waxaa laidin sameeyey waddooyin fara badan iyo jiyada fara badan iyo goobihii isboortiga oo dhulka keedka u ah iskoolada oon idin habeynay. Marka waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa mar kastaba aad koobka qaadi doontaan, maadaama aad ka baxdeen garoon la'aan.
In adeegii bulshada in fara badan ay ka maqan tahay, qaar fara badan iskool aynan aadaynin, qaar fara badan aynan shaqo aadaynin, laakiin markay soo fadhiistaan galabtii ay maanta ay waxay ku cayaaraan ama ay ku madadaalaan ayna haysanin, ay soo duuduubaan maro iyo buglo waxaa dhihi jirna berigii hor inaynu ay ku cayaaraan. Waxaan aanu ku dadaalnay inaan degmo kastaba dhallinyarada joogta in la gaarsiiyo bal horta waxay ku madadaalaan, loona fasaxo inay madadaali karaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga caalamiga Universal, stuudioga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo warar kale oo ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo weliba dalka Britain ayaa waxa ay wacad ay ku mareen haddii xukuumadda Syria ay ku caddaato inay isticmaashay hubka kiimikada ahi oo ay ka qaadi doonaan tilaabo dhanka militariga ahi. Qodobadaasi iyo kuwo kale xayeysiin kadib ayaa daawan doontaan.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Bulshada meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirta oo idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyne ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York ilaa Nageyle ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka soko waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dollarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashadda ka arka. Express, Najma Express.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jamanaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Nation League. Nation League waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bandhalka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile. Telesom Company, telefoonada gooshkan geyigeena shaqeeya, shirkadda ugu guweyne garta waa Telesom. Shirkadda Telesom iyadoo tixgelinaysa baaxadda macaamiisheeda ayay wax ka beddeshay furaha telefoonka dibadda iyo mobilka gudaha. Dibadda waxaa lagu soo gelayaa 0025263 iyo weliba lambarkii caadiga ahaa, tusaale ahaan 00252634046848, iyo weliba mobilka gudaha oo isna lagu daray 063, waxaanu noqonayaa 0634046848. Ha mogaanin Telesom.
Baabuurka hadduu shilka gala oo misna laga gardaran yahay, Parasol baa gacan ku fidinayso, gurma degdeg ah kula soo gaarayso, gaarigaaga hore midka casriyaysan ku guddoonsinayso, khasaaraha ku gaaray ku ilowsinaysa. Parasol waxay ku siinaysaa gaari casri ah inta aad ka helayso jeegaaga ama gaarigaaga oo nadiif ah iyo dhaawaci ku gaaray oo lagu qiimeynayo. Ma ku kuftay marshabiyeedi ama dhaawac ma kugu soo gaaray goobtaada shaqo? Hadday jawaabtaada haa tahay, ha ka daahin Parasol.
100% horta waan ka helay xaqaygii. Intuu gaariga iga halaysnaana gaari cusub.
Cisbitaalka Takhasusaadka Marwaas.
Maasha Allah, waxtarkiisa aad baa loogu maqsuuday. Dad badan oo muddo dheer madiil lasii dhutinayo oo meel kastaba la geeyo, cudurkooda maara loo heli waayaa, marliga ooga bogsooday.
Wuxuu leeyahay qayb bukaan socod iyo bukaan jiif.
Wuxuuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala ah cudurrada guud, cudurrada carruurta, qaliinka dhaawacyada culus iyo gabadha foosho ku dacda. Allah u fududeeyay, wuxuu leeyahay shay baar casri ah oo international standard ah, waxaana lagu baaraa dhiigaga, tayrodka, xinjirowga, sonkorta, dhiigaga wadnaha iyo cudurrada faafa sida cagaarshowga, HIV, tifowga, malaariyada iyo jadeecada.
Qalabka uu ku howlgalo waa kuwo casriyahoo horay dalka aan loo keenin.
Waxaana ka mid ah CT scan, ultrasound, echocardiograph, AGC, X-ray, raajo. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee daarta Binkuweer. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Waxaa dhammaanba bulshooyinta la socodsiinaya in Jawdari Restaurant oo ku yaalla waqooyiga magaalada London oo ku hayo cunooyinka ugu dambeeya, waana buffet all you can eat, calooshaadu yaysan ku ciilin. Cunooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga helaa oo ay faamiladu tegi karaan iyo tiro kastoo dadku ay leeyihiin. Xafladahana waa lagu dhigan karaya, iyadoo weliba goobaha aad xafladaha ku dhiganaysaana lagu sharxayo, cunooyinkana lagu geynayo. Yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Jawdari Restaurant oo ku yaala halka ay iska jiraan A406ka iyo 4 Street ee Edmonton, ee masjidka weyn ee Edmonton agagaarkiisa, iyadoo halka aad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku yaala. Waxaana idin diyaara Kamaal iyo Nuuraddiin Mayanga.
Mdeq General Trading Company waa shirkad adeega dadweyne udubdhaxaad u aho ummadda baahiyaheeda si cad inay u daboosho awood u yeelatay maanta. Agab dhismeed iyo raashiin hal shay uu ka maqnayn ayay inoo wada keentay. Waxaana ka mid ah sonkor, bariis, bur, saliid cadday, Baastada Domino iyo Solare oo isugu jirta makaroni iyo dhaadheer, alwaaxda, biraha, masaamiir, albaabada orjinaalka cabir walba, gaari gacano, jeegag, tubooyinka biyaha nooca balastikada, safiito, komisato, lamayeri dheedheer iyo gagaab isugu jira, ranjiga National Pantis, Golden iyo Dramis, shumeento cumaani ah. Intaasi iyo in ka badan waxaad qiimo macquula uga qabiili kartaan idinkoo beegsada Mder General Trading Company. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Wararka naga soo gaaraya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay tilmaamayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay deeq raashina ay gaarsiiyeen dadka danyarta ahi ee Koonfur Afrika u dhashay ee ku sugan dalkaasi, xilli shalay dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeeda. Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkaani ka soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
Dilka iyo boobka lagu hayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika ayaa dhanka Soomaalida ka ganacsi dalkani ay ku abaalgudayaan in ay raashiin u qaybiyaan dadka fuqarada u badan, waayeelada iyo curyaanka, taasi oo loogu gol leeyahay in la muujiyo isdhexgalka labada bulsho, waxayna arrintaasi dhimi kartaa dhibaatada joogtada ee lagu hayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa booqday tuulada Danuun ee ku taalla magaalada Cape Town, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen cabsi la xiriira dhanka jinsinaceebka, balse ganacsatada Soomaalida ee Danuun ayaa raashiin u qaybiyey dad fuqaro ah, iyadoo arrintaasi ay daawanayeen ayna goobjoog ka ahaayeen in ka badan 100 xubnood oo madax ka ah tuulooyinka dadka madowga ay degan yihiin, khaasatan deegaanka Danuun, waxayna arrintaasi ka hortagtay in la faquuqo ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi. Haddaba heesihii naceebka ahaa ee la qaadi jiray marka la boobayo dukaamada Soomaalida, khaasatan marka la ceersanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan tuulooyinkaasi, ayaa waxaa bedelay shalay tuulada Danuun heesaha dabaaldega, iyadoo jaanta iyo ciribta ay rogayeen dadka fuqarada ah, kuwaasi oo marxabeynayay ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Hadallo farxad leh, xiiso guwaabin ah, dhoolcadeys gooska gadaashiisa iyo weliba marxabeyn iyo soo dhoweyn kal iyo laab ah ayaa shalay lagu soo dhoweeyey ganacsatadii ka qayb gashay munaasabadaasi.
Today is a special day for the community of Dunoon. It is a day where South Africans and Somalian communities will integrate. The community leaders are very passionate about this integration that we are about to see happening.
Ke namhlanje kubana sisizwe saseSomalia esikunye nathi, esidibene nathi namhlanje.
Bonakalisa ubukho bakho ke Nkosi, bonakalisa namandla akho. Xa sibulela Nkosi esisizwe sama-Ethiopians nama-Somalians.
Sidoo kale dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ayaa weydiiyey waxaa ku dhaliyey arrintaasi.
Ujeeddada ka dambaysa inaan raashinkan qaybino waxaa weeye in yacni bulshadii dhexgalkeedii sidii dadka ay isku fahmi lahaayeen iyo in aan isbarno, yacni dad maadaama aanu ka imaanay yani waddan kale oo maaragtay sheegaan dadka aan isku dhaqan, isku af iyo isku luqad aan lahayn.
Cisbitaalka guud ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa la soo sheegayaa in lagu soo kordhiyey qalab casri ahi, kaasoo wax badan ka tari doona adeegyada caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo mar kale wariyahayaga Axmed Kaabe.
Cisbitaalka weyn ee Kaaramardha ee ku yaala xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ayaa sanadkan waxaa la dardargeliyey xagga adeegsiinta bulshada ee dhanka caafimaadka, waxaana lagu soo beeriyey qalabyo kala duwan oo casri ah. Waxaana kaloo cisbitaalkan ka socda ballaarin xagga dhismaha, maadaama ay kordhayso tirada dadka usoo doonta xagga adeega caafimaadka ee gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka ilaa tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo soo gudbiyo cisbitaalkan. Haddaba guud ahaan sanadkan bulshada la siiyey Caafimaadka ayaa waxaa warbaahinta u sheegay medical directorka cisbitaalkan weyn ee Kaaramardha, Dr Mukhtaar Yuusuf Muuse.
Sida aad ogtihiinba, Karamara Hospital waa referral hospital ahaan ku shaqeeya deegaanka. Waxa uu qaabilaa 112-ka health center iyo sagaalka hospital. Referralkooda waxay yimaadaan Karamara. Karamara waxa uu ka kooban yahay qeybaha importantiga ama waxyaha loogu talagalay hosbitaaladu inay ka koobnaadaan standardiga. Waxa uu leeyahay 18 waaxood buu hosbitaalku ka kooban yahay oo hore iyo saddex waaxood oo cusub hadda ku darnay, 21 waaxood buu noqonaya marka hosbitaalku. Haddaan usoo noqdo tirada bukaanka sanadkana soo booqatay, 125,000 oo qof baana soo booqatay. 37,000 oo qof baan bukaan jiif ka dhignay.
Intaa kadib ayaa warbaahinta waxa ay booqatay guud ahaan qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka, sida qaybta emergencyga, qaybta kale ee baaritaanka, daaweynta bukaanjiifka iyo goobaha kale ee xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka aan ku kulannay usoo doonta adeega oo ka warbixinaya dareenkooda.
Halkan qaybtan caruurta iminkaan joogno waa halkii caruurta iyo dumarka yaryar oo maxaan ku dhahaa caruurtooda halkan lagu hayo, ilmihii oo xanuunsanaya halkan la geliya, waxoogaa ay ku hayaan, dabeed marka dambena loo keeno. Dee si wanaagsan baa waad arkaysaa dhaxanta ka ilaalinayay inamadii shaqaalihii oo diyaara, rag iyo dumar qolba qofkii shaqada u lahoo dee diyaar noo ah, dumarkuna saasoo kale.
Markaa si fiican baana loogu adeegaa, dhakhaatiirta si fiican bay noogu daweysaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankoodana dhaqaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkan weyn ee Kaaramardha ayaa waxay iyaguna warbaahinta u sheegeen inay ka go'an tahay in habeen iyo maalinba ay bulshadooda u adeegaan. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya shaqooyinka adeega caafimaadka ah ay bulshada ay gaadhsiinayaan.
Oon ka shaqeeyey ugu yaraan 10 sannadood ama 12 sannadood ugu yaraan aan ka shaqeeyey oo arka qaybta qalliinka. Kadibna waxaan hadda u wareegay qaybta gyniga la yidhaaho ee dhiciska ama af Soomaaliya dhiciska lagu yidhaho dumarka. Qaybtaasaan hadda ugu yaraan iyadna ka shaqeeyey 6 bilood. Haddana waxaan joogaa qaybta TB-da.
Waxaan ka shaqeeyaa neonatal ward, waa qeybta ciyaalka mar umusha la keeno weeye, ciyaalka 27 cisho ka yar ilaa iyo bil. Waxaa kamid ah heaterka, kuwa kululeysada, oxygeenta, hadduu xab iyo waxayse injectionka, waxyaalahaas oo kale.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, cisbitaalka weyn ee Kaaramardha, Jigjiga.
Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa waxa ay wacad ay ku mareen inay tilaabo dhanka militariga ahi ay ka qaadi doonaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad, waa haddii ay ku caddaato inuu adeegsaday hubka kiimikada ahi. Faahfaahinta warkan aan u daayo wariyahayaga Cagti Xaajo oo ku sugan stuudiga koowaad ee TV-ga Universal ee magaalada London.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa telefoonka iyagoo ku wada hadlaya muddo 40 daqiiqo ah waxa ay ka warrameen inay suurtagal tahay in weerar uu dhaco loola jeedo in Syria wax laga qabto haddii ay caddaato baaritaanka la xiriira in Syria ciidamadeedu ay adeegsadeen hubka kimikalka ah oo waxgumaada oo dad badani ay dhinteen. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ka dambeeyey markii la shaaciyey in dagaalka u dhexeeya ciidamada Bashaar Asad iyo kuwa kasoo horjeeday mucaaradka isbahaysta ee reer Suuriya ay ciidamadu adeegsadeen gantaallo lagu rakibay hubka kimikalka, kaasoo dhibaatooyin xoog la u geystay, dad badanna nafseejiyey. Arrinkani waxa uu ku soo beegmay iyadoo baarayaal ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaahi ay joogaan waddanka Suuriya, taasoo ujeeddadu ay ahayd inay ka dhur sugaan oy raadiyaan hadda ka hor weerar dhinaca kimikalka ah oo lagu eedeeyey ciidamada Suuriya inay qaadeen, halkaasi oo ay dad fara badani ku dhinteen. Dhacdadani waxay ku soo aadeysaa iyadoo halkaasi ay joogaan kooxdaasi, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana iyo waddamada caalamka usoo jeediyeen madaxweyne Bashaar Asad inuu la shaqeeyo oo uu tusiyo meel walba oo guddigaasi u baahan yihiin oo uu tuhun ka jiro in hubka kimikalkaahi wax lagula gumaaday amaba hubka laftiisu halkaasi yaallo. Haweeney iyadoo madax ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca yaraynta iyo ka dhigista hubka oo lagu magacaabo Angela Kane ayaa iyaduna tagtay magaalada Dimashq maanta, iyadoo doonaysa Bashaar Asad, madaxweynaha dalka Suuriya, inay ku tirtirsiiso inuu ogolaado in baaritaanada meesha laga wado iyo dadka waxbaarayaba loo ogolaado goobaha ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain iyo weliba madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa ay labaduba muujiyeen siday uga xun yihiin, walaaca xooggalan ay uga muujiyeen dhacdada dhacday ee lagu nafseejiyey dad badan oo hubka kiimikada ku dhintay.
Ciidamada Suuriya waxay sheegayaan iyagu inaanay ahayn cidda isticmaashay ama adeegsatay kimikalka oo ay yihiin dhinaca mucaaradka. Mucaaradkuna waxa uu ku eedeynayaa xukuumadda ciidamadeeda Bashaar Asad inay iyagu dadka kimikalka ku laayeen. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya Waliid Mucalim ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxayna labaduba ka wada arrinsadeen arrinka ku saabsan baaritaanada, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya uu sheegay in baaritaanada la ogol yahay oo haba yaraatee kooxahaasi aan laga hor istaagaynin. Amerikaanka ayaa madaxweynahoodu waxa uu la kulmay guddigiisa dhinaca difaaca qaranka, iyagoo ka wada arrinsaday arrinka ka dhacaya dalka Suuriya. Dhinaca kalena, xogayaha gaashaandhigga ee Amerikaanka Chuck Hagel ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta ciidamada Amerikaanka ka fadhisa Mediterraneanka lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan haddii loo baahdo in weerar ka dhana Syria markaasi lagu qaado oo ay ku caddaato falka ah in dad badan lagu baabi'iyo hubka kimikalka. Ninka isagu taliya ku-xigeenka ka ah ciidamada waddanka Iiraan ayaa ka digay Amerikaanku hadday tallaabo militari ka qaadaan dalka Suuriya inay cawaaqib xumo keeni karto, dhibaato xoog lehna ay dhici karto. Dhinaca kalena, dalka Suuriya lafahantiisa ayaa wasiirkooda warfaafinta waxa uu sheegay haddii Amerikaanku ay weerar ku qaadaan dalka Suuriya in gobolka oo dhan belo ay ku dhici karto oo uu guban karo.
Guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Waxaan si gaaraan uga mahad celinayaa farsamayaqaanada TV-ga Universal xarumihiisa Muqdisho iyo xarunta dhexe ee London oo intuu warka soconayay si hagar la-aaneeda u farsameynayay. Intaan warkaan warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan iyo akhyaarta warka oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.